Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u soo fadhiistay oo aan ka hadlayaa, haddii ee beed maayo, arrintan dowladihii baa kala wareegaya. Doorashaynu soo galnay, doorashadii turxaan iyo buuq iyo wixii ay lahaydba duuduub baynu ku qaadannay, duuduub baynu ku qaadanno. Waxaynu nidhi waxa umusha u danaa ilmahana u danaynu nidhi. Qaranka iyo midnimada ummadda iyo jiritaanka Somaliland, dalkanu inuu sii jiro ayaa nin wal oo wax tabanayaba duuduub ku qaatay. Ninkaa maanta yimina waxaanu leenahay Ilaahay ha ku asturo xilkaa maanta, Ilaahay ha ku asturo. Dariiq adag ayaa hor yaalla, dariiq adag baa hor yaalla. Ilaahay ha u fududeeyo. Dhib waxa ugu filan baan u malaynayaa maanta mucaarid ka hor jeedaa inaanu jirin, laakiin wixii uu watay eelaha cod baanu ku siinay ayaa maanta dhib ugu filan. Waa taasoo waynu arkaynaa, gurigiisii wuu seexan layey, masalluhu u guuray, waa laga daba guuro. Kunka nin ee garhka cad ee gurigiisa hor hurda, dhaxamaha jiilaalkaa galay ee dhaxamuhu dhacayaan ayay gurigiisii hor seexdeen. Waxaan leeyahay hadal halkaa badani ma yaallo. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Waa soo dhoweynaynaa, 6da biloodoo ugu horreeya waa dhowraynaa, waxaa ka soo baxana waa eegaynaa. Haddaanu nahay dadkii dalka lahaa, waanu eegaynaa. Ilaahayse ha garansiiyo ummadda Somaliland waxay doonayso ee shacabku doonaa, Ilahay ha garansiiyo. Taa halkaasaan u daynayaa. Waxaa ilaa xalay soo baxay madaxweynihii hore de xilka kasii degaya, waa kanoo maanta waa ku ammaanayey inuu wixii qaranka u hayey wareejiyo, wixii uu qaranka u hayey qaranka ku wareejiyo. Waa kii suuqii Waaheen furay, maasha Allah baanu leenahay. Hargeysa Club uu dhisay oo anigu waaban galay, haddaan ka soo baxoon galoo waxaan xasuustay hudheeladii caalamka ahaa ayaan xasuustay, sida loo dhisay iyo sida loo qalabeeyey. Waa hudheel ay kaga raysan doonto xukuumadda soo socotaa wixii baahiyaa ee hudheelada kale ku qaban jirtay, hadday xaflada tahay, hadday martida tahay inoo iman doonta, hadday tahay kuwa gobollada ka iman doona, hadday barisaabada yihiin. Hudheelkii ay seexin lahaayeen oo aad yaabayso qolqol baan u galay. Marka waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee xilka kasii degaya aad iyo aad iyo aad buu ugu ammaanayay. Waxaa si ceeba oday garhcad oo xalay hadlaayay, TV-ga ka hadlaayay. Waa halka ay Somaliland ka dhimatay weeyaan. Somaliland waa meelaha ay ka dhimatay, waa meelaha ay ka dhimatay ee macaa dowladdii hore ee imika kasii baxaysa ay tallaabo qaadi kari weyday ee ummadda iswada sudhay. Waa nimankaa garhka wada cad leh, waa ninka cindigiisu, caqligiisu, cindigiisu siiyey Hargeysa Club anaa leh. Waa shay adag moogta, Hargeysa Club anaa leh iyoba waa amuur. Hadraawa wuxuu yidhi waxaa galabta sheeke leh nacasnimada Guuleed garhka cadi kaaga soo baxay. Iminka waxaan leeyahay alla ele garhkaa cadi, garhkaa cadi Siciidow nacasnimuu kaaga soo baxay. Hargeysa Club waxay ku sawiran waa aataartii Hargeysa, aataartii Hargeysa weeyaan. Magacii Hargeysa sidataa maanu dhalan xilligii la dhisay ee Ingiriis dhisay, waanu ku garaadsanay. Waa sumadaha ay ku calaamadsan tahay Hargeysa, waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Iyadoo ay markii horeba ka dhexayso Somaliland, maanta Hargeysa Club ayay haddana gaar uga dhexaysaa reer Hargeysa. Waxaa la yidhi gurigaaga haddad ku talax tegi maaye, ku talax tegi maaye. Waxaan leeyahay hadalkaas shaydaan baa kaa keenay, Siciidow, shaydaan baa kaa keenay. Hawle waxay u taallaa waa adiga le suldaan baan loo sheeganaye, Hargeysa suldaan doon ma tiide. Orodoo Ceergaabo maanta mashaqaa ka taagan, Ceergaabo tag iyo Ceel Afweyn oo kala gureeraa oo ka cadowga maanta u bu'aaye Ceergaabo. Kii soo hogaamiyaabad hayde, maxaaban kugu dari kii sooba hogaamiyaabad hayde. Marka Hargeysa Club Haddii ninka maanta loo magacaabay uu yahay nin Araba, inanka loo magacaabay uu yahay nin Araba, dee bal waa adiga malaa waxaad isleedahay madaxweyne Ciro, madaxweynaha cusub ayaa ku siin doonee, dee ceeb bay ku noqon doontaa Cirona, wax cambaar bay ku noqon doontaa. Waxaaban filayaa wadda ma geli karo, kumana dhaco, kumana dhaco. Ciro waa nin weynoo diblomaasiya, caqligiisu fayow yahay, fureesho maanta dowlad cusub inuu la wareegayaa. Hargeysa Club baan adnaa ku siiyey, iyadoo ummad Hargeysa o dhan sidaa u eegeyso. Wax dhici kara maaha baan ku leeyahay, wax dhici karaa maaha. Cirana kama suurtowdo arrinkaasuna. Iminka guux baa ka taagan Hargeysa. Warshadan leerka ee ku xigta Hargeysa Club baa sifa yar oo yacni ilduufa lagu bixiyey, oo maanta Hargeysa leerkii la circiraysa oo iyo farsamadiisa aynu ognahay halkay marayso noqotay in doolar waxaan ahayn aan lagaga qaadin, oo Hargeysa ka qoomameynaysa, reer Hargeysa ay ka qoomameynayaan leerkaa sida yaree fudud gacanta hebelada u galay. Hargeysa waa lagu saa duulay, Hargeysa waa lagu saa duulay, waa lagu saa duulay. Anigu waan ogey, tashi baa loo soo galay laleeyahay Hargeysaba halala dhexal wareego, Hargeysaba halala dhexal wareego, laakiin de rag baa u nooloo de Hargeysa Ilaahay dad buu ku oomay ilaa qiyaamaha uu ku uumi doono. Haddii waxaas ka suurtoodaana dee iyagay u taalla, reer Hargeysa nacasnimadooda u taallaa. Wax waxba badan ba dushooda lagu dul xaraashi baa dee jira reer Hargeysa ahaan markaan la hadlayo. Markaa maanta madaxweyne Cirro waxaan leeyahay arrinkaa iyo arrimo badan oo lagula iman doono, lagu odhan doono cod baan ku siinay iyo kursigaan ku saarrayba, dhagaa ka furayso. Maanta kii kursi ku saaray iyo kii kuu ololeeyeyba maanta madaxweyne qaran baa tahay. Kii kaa soo horjeeday iyo kii kula socdayba madaxweynead u tahay. Waxaa lagaa rabaa tallaabo ummadda qancisa inaad markaad habe la wareegto Khamiista, haddii Ilaahay idhaa, wax ummadda ka farxiya, shakhsiyaad muunadoodu duntoodu xariir tahay oo aan hebeladii maxaan cunaa, maxaan cunaa iyo dir cunno aan ahayn inaad ummadda hor keentana waa lagaa rabaa. Arrintaa Hargeysa Club baan mar iyo lababa ku celinayaa. Odaygaa waxaan leeyahay, waxaa laygu yidhi shandad baa taala calaad kaga jireen dharar, shandadaadii albaabkaa lagu soo dhigaya, albaabka ka qaado. Meeshan ummaddaa leh, qarankaa leh oo Hargeysaa leh. Waanu ku ammaanayay ninkii sidaa quruxda badna u dhisay, madaxweynihii ka horreeyey waanu ku ammaanayaa, oo mar iyo laba iyo saddexba waan ku ammaanayaa. Wabilaahi towfiiq.
No, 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 xilliga ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.